Ina dhigo waa Soomaalida aan ilaalinaynin aan lahayn ka daaya in la jabiyaa muhiima. Jabuuti xataa waxa weeye waxaa lagu dacweynayay war nimankani waxay u wadaan Soomaaliya Jabuuti, ma fahmaysa? Nimanka Ciise halkaasay ka heleen jaaniska oo waxa weeye waxay garab siiyeen nimankii Faransiiska, iyadoo ay taa tahay xataa Canfartu waqtigaasi waxa weeye diiniyan gaalka way nacbanaayeen, way diidanaayeen, xataa way ka qashqashayeen, waxay lahaayeen no inaan salaamaa muhiim ma dad waxay ahayn kibir badan. Almuhiim waxa fiican waqtigan xaadirkee la joogo inaan ka shaqayno innagu wixii danteennu ay tahay. Siyaasaddu kama suusho oo kama tagto yaa roon oo aan xulufaystaa. Canfartu waa dad goba dun fiican, 40 sano ayay aqbaleen iyo in ka badan in waxa kan cawaanka aan Soomaaliga ahayn wuxuu yahay aan la garanayn inuu nooca u taliyo nooca ahaada ayay raalli ku noqdeen. Ilaahay baan ku dhaartay, cid ka wanaagsan miyaa jirta? Ilahay wuxuu leeyahay fain lam takum taraahu fainahu yaraaka. Ilahay daynaan arkin ilahay waa inoo jeedaa. Waxaa jira wax adiga Soomaaliya kuugu muuqdaa laakiin aan ahayn haddaad DNA ka qaado. Marka waxaa inoo muhiima Jabuuti waa in la bedelo.
Dadku ina Muuminiina ikhwa waan anagu qaadanana ina muuminiina ikhwa.
Ha. Absolutely.
Iyagu gaalkii caddaabay dabada raacinayaan oy soomaalinimo intay kuu tuuraan bay gaalka kaa raacayaan. Way aan qof muslimna u raaci waayo anigu markaa ee soomaalinimada u jeclaanayaa, iyagii baaba gaalka daba xabasha kaxaysta shalay idoor.
Dee aduma Isaaq baad ka liidataa. Isaaq sokii waxa weeye gaaladii Oromadaa raacay maalin dhaweytay, xataa kuwa shuuliyadii wato catabki waxay wataa ba muxuu ahaa cross.
Shalay markuu Boorama soo galay muna kaarayaal anoo wadanin xabashi ah, niman xabashi oo macatabkii xidhan oo saragoo jirasooga ku kaatay, ani Boorama iguma ilaynayn oo isagu imu soo kacaynin.
Aad iyo aad.
Waay ina muuminiina ikhwa buu yidhi Ilaahay, qabiil isku tacarif isku garta buu yidhi, qabiilka bas soomaalinima soo qabiil maaha. Dee qabiilka fog baan leenahay anagu, meesha danteedu noogu jirto ayaan ka soo jeesanaynaa.
Aad iyo aad.
Cadowga yaga koobaad weeyaan Ciise oo adduunka ayuu Gudabursi ugu neceb yahay.
Hadda laakiin ballan ma qaadaynaa insha Allah hadday Jabuuti ka dhacdo.
Taariikhda Jabuuti dadka waxaa loogu dhigi laayahay ee loo baran laayahay waxa weeyaan waxaa laga dhex arkayaa dadkii dee taariikhda ku suntanaa in la arko oy populationku arkaan ayaa taariikhda Jabuuti in lagu qoro.
Eeg dhegeyso.
Idan wadan walba taariikhdiisu number one bay ka tahay, ilmo kasta waa loo dhigaa.
Inoo garaaca shaashadda deena.
Sababta loo dhigi lahaa waa intaas, ma fahantay? Marka cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka weeyaan. Qofka adiga cadow kugu ah cadowgiisa lala saaxiiba haddaad doonaysa saxda.
Ka ilbaxay jacayl heestii inoo qaadaa ka ilbaxay ka ilbaxay.
Soomaalinimadana waa la jeclaysiinaano, way naceen soo maha, iyagoo jecel baan ku tusi soomaalinimada ay Ciisuu shalay ka cararayeen. Qof walbana halkiisiibuu ku noqonaya, wuxuu ahaabuu qof walba ahaanaya.
Aad iyo aad. Waa fariid dabcan. Haa, turubkii waa la baray, turubkii la baray markay kululaatay waxa weye Ciisu isagoo indhaa isku hayo boqolo Soomaaliyey alayaa Soomaaliyey ma soconayso waxaas. No, waxa weye Soomaaliya daalimaa tahay in lagu qabto oo runta lagu sheego waxaan laga maarmay. Annagu godob dambe gali mayna insha Allah. Geel tiro badan baan qaadaynaa, Canfarta waan u tegi doonaa, anaa qaadaya weliba raalli noqdaan leeyahay. Wixii Samaroon idinka soo gaadhay bilaahi calaykum bilcaafiya. Waxa weeye kala nabad galno, cafis iyo musaamax, waayo waxa kan wax loo godob gala maaha. Midda labaad taalo waa munaafiqiin. Dhinacna waxa weeye waxay ka nuugayaan reerka Canfarta la yidhaahdo, dhinacna Soomaalida ka cunayaan. Problem kasta iyo dhibaato kasta ummadda Soomaaliyeed haysata waa Ciise. Ciise markaa waa inuu garnaqsado, waayo waxaan isweydiiyey xataa war noociise muxuu yeelan waayey magaalooyin waaweyn uu dego, imika sida Gadabursigoo kale, Ogaadeenkoo kale, waxa weeye Saaqa laftigiisu way leeyihiin. Xataa ismaamka Soomaali Galbeed waxaan eegay bal tuulooyin iyo magaalooyin ay leeyihiin, Shiniila waxaan ahayn oo ay leeyihiin ma jirto. Markaa reerkan Ilaahay baaba cadaabayba, reerkan waa reer cadaabanba. Munaafaqu waa baabaa, uu tamar yareeyaa, uu liitaa, dhul la'aan baa ku dhacda, baaba baa ku dhaca. Bal noo fiirsa anigoo Gadabursiya oo Soomaalida ka shaqaynaynay habi baan nahay, magaalooyin tiro badan baan leenahay, hadday noqoto ismaamulka Soomaali Galbeed, hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday waxa weye Jabuuti noqotoba dabcan. Haa, marka qofka baniaadamkii inuu ahaado qof dayiba oo wanaagsan waa waxa uu baniaadamka qurxiya. Laakiin haddaad noqoto agagas liito oo waxa weye walaalkii dilaa, meel xun baad u waxa weye dabcan u de haa meel xun waa halis baa tahay, meel xun baa ku dambaynaysa. Marka maanta waxa weeye inaad ka fikirto maaha war nimankan waxa weeye Canfarta waxay qaadayaan Jabuuti oo waxay geynayaan Casmara. Ilaahu Casmara jeedaay may California ka tuuraan. Absolutely haa, waxaan leeyahay naqaada halkaad degtaan baan degaynaa, soo dhawaada. Marka Canfartu halkay degaan baan degaynaa, maxaa noo diidaya annaga? Ha, Canfartu waa walaalahaya, waa dad muslina dabcan, waa iyaguna nagala shaqeeyaan. Hadday mar dambe iyaguna Ciise naga raacaan, wallahi iyagana kuleylkan ku furaynaa haddana. Ha, dhanka la doonaan u tuurayna xabadda. Soo dhawo waryaa.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si guud unbaa loo hadlayaa soo maha, laakiin waxa weeyaan lagama hadlayo dee reer gaara.
Absolutely, mayna Jabuuti baa laga hadlayaa. Ha, Jabuuti oo qola isa siisay in waxa weye meeshan laysku soo galo oo jabhadi ka dilaacdo.
Meesaa waan u garanayaa calashaan ma waxa ka hadlaya un baan kuleeyahay ciddii Samaroon iyo Ciise iyo Canfar un baa ka hadlaysa, cid kale kama hadli karto.
Ha. Adigu yaad ahayd? Mayna Canfarta iyo Samaroonka iyo Ciise waa ka hadlayaa.
Cid kale kama hadli karto markaa miya?
Canfar Cali iyo Gadaburse Cali soo qor. Haa, Canfar mici adu masaaq baad ahayd?
Anu Isaaq banay ah.
Soo dhowow, maxaad qabtaa adigu?
Anu waxaan qabaa niyahow reerka Canfarta ah ee dhowr iyo afartanka sano waxa weeyaan dulmiga ku hoos jiray ee gobonimada qaatay.
Waa Fariid, waa wiil Ciise wallahi.
In maanta waxa weeyaan in maanta la garab istaago oo haddii loo hiilin karo loo hiiliyo oo waxa weeyaan wax kasta lagu garab istaago horta waan qabaa.
Waa wiil Isaaq. Aad iyo aad.
Waxaan kaloon ku darsanayaa ninka Ismaaciil
Innaga Soomaali ahaan inaan ka hadalnay noqonaysaa, maadaama nin Isaaqa tahay oo Jabuuti xataa lafteeda waxa weeye aad maanta xubno ku leedahay, waa degtaan xataa laftigeeda mushkilad male, waa ku raacinaynaa, ma fahmaysa? Maxaa inooga xala meesha?
Aad iyo aad Isaaqoo dhan wuu ku kala badan yahay Jabuuti iyo reerka Habar Awar la yidhaahdo ee Samaroonkii waxa weeyaan soo shaqeeyay deegaan ahaan.
Meelaha kala gurina waa reerkaa kala gurina dhammaan waxa weeye Isaaq iyo Samaroon iyo waxa weeye Canfar iyo Ciise meesha way degaanee ku sii dabaasha. Maxaa xala meeshan dhimatay?
Aad iyo aad.
Maxaa laga qaban karaa?
Meeshan horta niyo waxa xala meeshan waxa xala horta waxa weeyaan say wax u muuqdaan horta waxa weeyaan waxba hadda faraha kuma jiraan. Waxaa loo baahan yahay reerka Canfartu in ay toos u kacaan oo ay dhaqdhaqaaq muujiyaan si ay waxa weeyaan markooga waxa weeyaan meesha u fadhiistaan oo ay talada u gooyaan oo waxa weeyaan arrinka uga qayb galaan. Laakiin haddii ninkan lagu eego waxa weeyaan wax kala soconaya horta ma jirto. Ninkana ma aha nin waxa weeyaan dan Soomaaliyeed ka shaqeynaya ama dan waxa weeyaan dadka Canfareed.
Yo nimankiina Isaaq manala shaqaynaysaan insha Allah, oo inaga iyo Canfarta iyo waxa weeye runtii Isaaqa laftigeeduba nimankan ma gembinaa oo aakhiro ma u dirnaa oo meeshan way dhimatay, xataa ma ka shaqaynaa inaan qurxino Jabuuti oon Qadar oo kale ka dhigno? Ma qabtaa arrinta noocaas?
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad saldhigyaynu u furanaa waxa weeyaan halkan aynu kaga duulanaa, duulaanka halkan aynu ka qaadanaa.
Fariid. Hadal bay deysan weyde.
Ninkan markaa waxa weeyaan Zioniska la shaqaysta ee aan Soomaaliga ahayn ee xataa muslimnimadiisa shakigu ku jiro waxa loo baahan yahay in meesha laga tuuranayo. Dadka Soomaaliyeed baahida ku dilay waxa weeyaan gumaysiga waxa weeyaan u hor socda, haddii waxa weeyaan gaala cadcad tahay iyo haddii gaala madmadow tahay waxba isagaa dabada ku wata. Markaa ninkan ha la iska qabto, ha la kaco, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan ha isqanjiriyaan niyo damiir ha isku yeelaan, wax ha diidaan waxna ha doonaan. Laakiin haddii balaq loo tuuro oo afar yaroo afgarooco oo waxa weeyaan Faransiiska iyo Kanada joogo oo wada khaniis miidhana halkan TikTokta lasoo geliyo ka hadla lagu dhahdo, horta wax shaqaynayaa ma jirto maanta.
Marka Ciise saaxadda ka baxaya soo maaha hadday noocaa u fikraan?
Ciise saaxadda wuu ka baxayba hadda.
Aad iyo aad.
Ciise nool baad aragtay oo hagaagsan oo meel joogo oo waxa weeyaan wax diidi kara waxna dooni karaad aragtay.
War iskuma hayaan laakiin Fariid.
Ciise moo waxa weeyaan sida eyga eyga
Mayna inagu bay nagu Isaaq iyo waxa weeye Samaroon unbuu dabada haystaa, inagu baan noolayna, inaguna dhulkan ku dhufanaynaa nacalaa shaydaankooda ku yaal.
dhulkaa lagu dhufanayaa waxa weeyaan halkaa xeebta ha joogaan, ma soo xagaa bixi karaan, Jabuutina ma Itoobiyana ma tegi karaan, Somaliland iyo waxa weeyaan dhulkaas Samaroon iyo Saaqana ma iman karaan. Dadkan waxa weeyaan indho gooniyaha loo yeesho. Dee koley marka loo tago xagga taariikhda ee waxa weeyaan waqtigii gumaysiga, sida waxa weeyaan qoraalada imika lagu hayo ama dadkuba ay og yihiin, dee dadka ugu badan ee usoo halgamay dhulkaa waxa weeyaan maanta uu Ciise iska yeeshay, isagaa isa siiyey, laakiin waa hadal. Ee wax
Isaaq baa usoo halgamay xataa dhe, Isaaq baa usoo halgamay.
Isaaq baa usoo halgamay oo Samaroon baa usoo halgamay oo dadka ugu badan ee maanta u Dadka ugu badan ee maanta u dhintay waxa weeyaan waa Samaroon iyo Isaaq weeyaan marka runta la doonayo.
Adiguna ku qabsoon waayo iyaguba dhulkiiba iyagaa iswadasiiyey soo maa dhinac ka qabso.
Gumaysiguna asal wuxuu u ahaa doqonku mar kasta waxa weeyaan soo dhaweysanayay oo hadday xukun tahay xukun u dhiibayay, ka fariidka ee la dagaalamaya ee wax garanaya uu iska fogeynayay. U fiirsay iminka Jigjiga yaa degaan ku ahaa? Samaroon iyo Isaaq baa degaan ku ahaa. Yaa loo dhiibay haysta ilaa iminka? Nacas baa haysta aan waxna diidi karin waxna doodi karin. Jabuuti waa saas leeg, waa magac, waa saldhig caalami
Ninkana filin kale u daaran meel kaloo nagu furay moogta, furun kale nagu furaysaa ino meel kale aad nagu furtay.
yaa walaal. Si guud marka looga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka. Niyow reerkaasi waa gob Canfartu, waxa weeyaan gob gobi dhashay weeyaan, 40 iyo dhowr sano samriyey.
Canfarta dhaqankooda ma taqaanaa Jibriil?
Aad iyo aad arday fara badan oon saaxiib nahaa jiri jirtay waqtigii aan wax baran jiray iyo haddaba arday badan, dad badan baanu saaxiib ka nahay Canfarta. Waa dad waxa weeyaan dad xariiri weeyaan Canfartu, anu aad baan u jecelahay.
Aad iyo aad. Wallahi anba waan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa Soomaalidu way jecel yihiin moogta.
Dad xariiri weeyaan wallahi.
Aad iyo aad.
Dad xariiri weeyaan, dad xariiri weeyaan oon cuqdad lahayn oon wax weeyaan calool lahayn.
Nimankaasaa laakiin horta nimankan laakiin ma nimankan xaduud ma ninkan Ilaahay waxa wey deris kala dhigay Ciise, cid kale Soomaalida isma soo gaadhaan miya?
Wax De maxay isu soo gaadhiba xaggaana Itoobiya kaga xidhan yihiin, xaggan iyo keliya isu soo gaadhayaan.
Naar naar baa ahaa ku fulan hadda waxa wey nimanka kan waxa baahiyey waa nimanka Canfarta. Canfarta waa balaayo moogta.
Masaakiin dee waa afar qof war Canfaray Ciise waa afar qof. Haddaad mar ku dhaqaaqdaan wallahi inay idinku soo jeedsanayn.
Soomaali bay dadka ku hayn jireen.
Ha, Canfarta waxa weydiiyaa waar ninkooda keliya dila mataqaanaa 40 nin oo Ciisa Ya.
Soomaalina waxba uma qabanaysa hadda. Yaa walaal.
Ninkooda keliya 40 nin oo Ciisaa dila, nimankan gacan bay ka taagan reerkan.
Haa, waa la garanayaa Ingiriiskii wuxuu.
Aad iyo aad, haa, dulumka Ilaahay dee waxa weye raalli kama ah. Haddaad adigu daalim ahaato, mar walba waad hoobanaysaa, meel xun baad ku dhacaysaa, ma fahmaysa? Aad iyo aad. Dad baa soo galay reer, waxay soo galay mataqaanaa waa Jabuuti, waa sumroonka Jabuuti. Alla reer tolkay, maxaa dhibaato lagu.